Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka aan ugu talagalnay dadku inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ku saabsanaa arrimaha socdaalka Canada ee sida waddankan lagu yimaado iyo qaababkiisa kala duwan. Maanta waxaanu ku eegeynaa su-aalo laigu soo weydiiyey emailada kala duwan, islamarkaana dad badan ay email iisoo qoreen. Way kala duwan yihiin emailadu, waa su-aalo fara badan. Waxay qaarkood waxay ka hadlayaan qaxoontinimo, qaar waxay ka hadlayaan qof ardaynimo doonaya waddankan inuu ku yimaado, qaar waxay ka hadlayaan qof doonaya inuu shaqo ahaan u yimaado, marka iyo qaar ku saabsan baasaboorka Soomaaliga. Marka aan ku horeysiiyo, dadka qaar ayay waxay soo weydiiyeen su-aalo ku saabsan qaxoontinimada iyo qaababka kala duwan ee lagu yimaado. Kow, waddankan waxaa lagu yimaadaa marka hore qaxoontinimada marka ay tahay dhowr waxyaalood baa oo qaxoontinimada ku saabsan baa lagu yimaadaa. Marka hore waxaa jira shan qof oo waddankan degan oo doonaya dad qaxoontiya inay keenaan, kaa waa lagu iman karaa. Tan kale, waxaa lagu iman karaa qaxoontinimo ku saabsan dowladda Canada in ay dad keento iyadu oo ay mas-uuliyadooda qaado, laakiin dadka waxaa usoo gudbiya hay-adda qaxoontiga UNHCR ta ayaa usoo gudbisa oo tiraada dadkaasaan aan qaxoontinimo aan u qaabilnay, marka adiga wadanka Canada inaad noo qaado ayaan u baahannahay. Qaabkaana waa lagu yimaadaa. Waxaa jira qaab kale la yiraahdo iyakana community ahaan in lagu yimaado. Waxaa jira community wadamadan ka wadankan ka dhisan Canada, islamarkaana oo maaragtay qaarkood diiniyan ku salaysan, qaarna humanitarian ku salaysan. Kuwaasina qaxoontiga way keenaan dadka qaxoontiga. Waxaa jira dad qoysaskooga qaxoonti ahaan ay loo aqoonsaday oo maaragtay waddankan degan, islamarkaana doonaya dadka qaxoontiga inay keenaan. Dadkaasina way jiraan. Waxaa ka mid a qaraabadaada, familigaaga. Waxaa ka mid a haddii walaasha ciyaalkeeda oo kale ama walaalka ciyaalkiisa oo kale oo labada laakiin waalidiintu ay dhinteen oo kale oo agoona, waad keeni kartaa adigoo hadda halkan waddankan degan. Marka qaababkaasa marka qaxoontiga laga hadlayo lagu yimaadaa. Tan ardaynimada, dadka ardaynimadana iyadana waxaa lagu yimaadaa qofku marka uu doonayo inuu waddankan ardaynimo uu ku yimaado, waxa weeye oo arday uu yahay internationala oo waddankan aan deganayn, waxaa jira wuxuu u tegayaa safaaradda ugu dhow. Marka halkaasuu applicationka ka dalbanaya. Haddii kalena wuxuu ka dalban karaa, sidoo kale wuxuu ka dalban karaa online-ka. Applicationka online-ka waad ka buuxbuuxin kartaa oo online-kaaba ay ka jecel yihiin oo ka fudud waqtiga. Online-ka wuxuu qaataa baan u maleynayaa, wuxuu qaataa 4 weeks, halka uu ka qaato applicationka ood safaaradda u geenaysid waxaa laga yaabaa dhowr bilood inuu kaa qaato. Sometimes 6 bilood buu qaataa, ama waxay ku xiran tahay waddanka aad degan tahay. Marka tan ay jecel yihiin iyaku warqadaha online-ka markaad ka buuxbuuxisid, wax walba waad u iskaan garaynaysaa, online ahaan baad marka ugu diraysaa, lacagta online baad ku bixinaysaa. Marka waxa weeye taasina waa taa weeye. Tan shaqadana sidoo kale waa sidaa, waxay la mid tahay uun tan ardaynimada. Ama safaaraddaad u tegeysaa ama online-kaad ka buuxinaysaa marka hore, laakiin waa inaad heshid xirfadda aad doonaysid waddanka inaad kaga shaqaysid. Waa inaad shirkad aada la soo xiriirtid ama dadka immigrationka ku takhasusay intaad la soo xiriirtid. Dadkaasina run ahaantii lacag badan bay qaataan, waxa weeye oo dadka qaarkood waxa weeye lacag fara badan ayay saaraan oo qofka aanu iska bixin karin. Shaqadii iyakaa kuu raadinaya, iyakaana marka oo ku keenaya oo maaragtay mas-uuliyadaada qaadaya. Marka saasay shaqada kugu keenayaan iyaku. Saasay marka iyaku lacagta fara badan ay u qaataan. Way jiraan dadna way jiraan oo iyakuna ay la soo xiriiro shakhsiyan ahaantooda kombaniyada ama shirkadaha ula soo xiriira, islamarkaana CV-yadooda inta usoo diraan, qofka wuxuu bartay iyo wuxuu kasoo shaqeeyeyba halkaas markaa ay xiriirka ay halkaa ay kala wadaagaan qofkaas, islamarkaana saa ay ku qaabilaan. Marka shirkadda ayaa kuu dalbaysa fiisaha oo le qofkaasaanu doonaynaa oon ka helnay xirfadiisa, iyadaa fiisihii kuusoo dhameynaysa, kadibna way kuusoo diraysaa. Saasaad marka waddankan ku imanaysaa, aada uga shaqeynaysaa. Tan kale waxaa soo hadhay tan baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga waa lagu yimaadaa waddankan, laakiin waxay ku xiran tahay Fiisaha aad ku imanaysid ma ardaynimo, ma wax, ma fiisa shaqaa, ma fiisa sponsor lagu sameeyeyba? Marka waxa weeye arrintaas waxaad u baahan tahay inaad weydiisid oo macluumaad fara badan aad ka ogaatid intaanad aanad foomamka buuxbuuxin. Safaaradda kuugu dhow eed waddanka aad degan tahay baa arrintaa aada weydiin kartaa baasaboorka Soomaaliga. Laakiin baasaboorka Soomaaliga waa lagu yimaadaa waddankan Canada. Marka waxa weeye dad badan baa soo weydiiyey, laakiin waxay ku xiran tahay fiisaha aad dalbanaysid: ma ardaynima, ma fiisa shaqaa, ma fiisa qoyskaagoo halkan degan baa aad ku imanaysaa, ma fiise qaxoontinimo oo maaragtay lagugu keenayba. Marka informationka ma hayaanugu, laakiin waxaa muhiim ah inaad adigu laftaada aada la xiriirtid safaaradda si maaragtay macluumaad fara badan aad arrintaa uga ogaatid. Marka waxa weeye su-aalaha intaas ayay ku saabsanaayeen. Marka waxa weeye waxaan u maleynayaa intaas inay jawaabtu ay maaragtay ay ku filan tahay dadkii su-aalaha soo weydiiyey ee doonayay maaragtay in su-aalaha looga soo jawaabo. Marka waxa weeye qaabab kala duwan ayaa lagu yimaadaa oo waddankan oo aada u fara badan oo ka baxsan qaababka aan soo sheegay. Marka way fara badan yihiin, halkan kuma soo koobi karno. Sa waxaan u sameeyey inaan isbuucba mar aan video kasoo duubo oon kaga hadlo qaabka lagu yimaado waddankan Canada gaar ahaan. Marka waxa weeye videoyo kale ayaa soo socda. Barnaamijka ku xidhnow, islamarkaana asxaabtaada la wadaag. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan idiin tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.